Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe oo shaaca ka qaaday in hadda kadib dagaalka Laascaanood uu isku bedelay mid u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, isagoo dhanka kale ku hanjabay in Somaliland ay tagi doonto Garawe. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya xilka qaadis iyo xilalkii ugu badnaa oo la magacaabayo ka hor bisha May. Muxuu yahay guddiga nooca cusub ah oo ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta? Qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurka oo heshiis laga gaaray iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku falanqeyn doono. Muxuu Cabdikariin Xuseen Guuleed ka aaminsan yahay Somaliland looga dhigay ergeyga? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in hadda kadib dagaalka Laascaanood uu yahay mid u dhexeeya keliya Puntland iyo Somaliland, ayna tegi doonaan Garowe. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalkii maalin ka hor ka dhacay Laascaanood uu ahaa mid xoogaga Laascaanood niyad jabiyey oo lagu jabiyey. Waraabe ayaa sheegay in dagaalkan uu ku jiro maamul goboleedka Puntland iyo koox siyaasiyiin caan ah oo dhowr jeer oo hore oo uu sheegay inuu madax u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaan u bixiyay afgudhiye, waa lagu quusanayaa. Dagaalka maanta way caddaatay, si toosa waxa ugu jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamuud Saleebaan iyo gruubkii G ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in dagaalku hadda kadib uu u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xataa waxaa ku jira ciidankii BSF ee Diyaana. Hadda wixii ka dambeeya dagaalku wuxuu inaga dhexeeyaa inaga iyo maamulka Majeerteeniya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa sidoo kale dagaalkaasi ku tilmaamay duulaan lagu soo qaaday Somaliland oo la doonayo in looga hortago ictiraafka iyo soo saarista saliidda, islamarkaasna ay fududeysay maamul xumo uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale arrimo kaloo dhowra ka hadlay oo khuseeya xaalada Laascaanood. Qodobada kale oo uu carabka ku adkeeyey waxaa kamid ah in dagaalka Laascaanood ka socda uu yahay mid lagu fashilinayo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in Somaliland ay difaacayso fashilintaas lagu hayo dowlada federaalk, waa siduu hadalku dhigay. Wuxuu sheegay Faysal in ay socon doonaan ilaa Garowe, ciidamada Somalilandna ay soo afjarayaan duulaankan gardarada ah, waa siduu tilmaamay. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale Mareykanku ku eedeeyay inuu qaatay warkii ismada SSC, uuna sax ka sheegin xaalada magaalada Laascaanood iyo sida ay wax u jiraan. Wuxuu kaloo carabka ku adkeeyay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, intaa ka mid ah Laascaanood aysan ka bixi doonin ciidanka Somaliland, waa siduu hadalku dhigay. Dagaalkii qaraaraa ee maalinka hor ka dhacay Laascaanood ayaa lagu qabtay ilaa 13 maxbuus oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada BSF ee Puntland, waa siday tilmaamayaan wararka qaar. Dhanka kalena, garaadada SSC ayaa horey u sheegeen in ciidamo ka tirsan Puntland aysan joogin Laascaanood, iyadoo Puntland lafteeduna beenisay in dagaalkan ay ku lug leedahay. Dagaalkii ugu dambeeyay ayaa laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jirta maxaabiis la kala qabsaday, balse weli xiisadu waxa ay tahay mid taagan, inkastoo ay jiraan cadaadisyo labada dhinac lagu saarayo inay joojiyaan xiisadan sii baahaysa ee ka taagan duleedka Laascaanood. Geesta kalena, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wajahayaan xilka qaadis, halka xilalkii ugu badnaana la magacaabayo ka hor bisha May.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ee xukuumadda Danqaran ayaa bilaabeen magacaabidda mas-uuliyiin fara badan, iyadoo lagu soo beegay xilli ay soo dhowdahay sanad guuradii koowaad ee markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xilal cusub oo ay kala magacaabeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo la filayo in bishan isbedel lagu sameeyo mas-uuliyiin badan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wareegto oo uu soo saaray xilal ugu magacaabay madaxweynayaashii hore ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Maxamed Cabdi Waari iyo Cabdikariin Xuseen Guleed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xilalkii ka qaaday agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Cali Gacal Gaawow, oo muddo dheer xilkaasi hayay, waxaana loo magacaabay Bashiir Maxamed Cali oo ka tirsanaa dhalinyarada xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka ayaa loo magacaabay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ahaa xubnaha ka baxay xisbigii Wadajir ee uu hogaaminayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaasna u wareegay taageerayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa cabsi xilka qaadis ay soo wajahday agaasimayaasha wasaaradaha oo xilligan ah kuwa ugu badan ee la filaya inay xilalkooda waayaan, waxaana xubnaha boosaskaas loo wada ee u badan yihiin xubnaha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedeladan ayaana si weyn loo filayaa maalmaha nagu soo aadan ka hor bisha May, waxaana la saadaalinayaa in shakhsiyaad badan oo ku dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh ay haatan soo muuqdaan iyagoo xilal loo magacaabayo. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana waxa ay ku heshiiyeen sameynta guddi nooc cusuba. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta uu jooga Soomaaliya, Axmed Jumax. Gudoomiye Aadan iyo danjiraha ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labadooda, sidii loo sameyn lahaa guddi saaxiibtinimo oo ka kooban labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka, waa sida lagu shaaciyey qoraalkan kasoo baxay xafiiska Sheekh Aadan. Sidoo kale, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa bogaadiyay doorka isku taga Imaaraadka Carabta ee ka qaadanayaan la dagaalanka kooxda xagjirka ee Shabaab iyo horumarinta ku socota ciidanka Soomaaliyeed oo hadda tababaro ku qaadanaya dalal kala duwan. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Uganda tababar ugu soo xiray ciidan cusub oo ugu biiraya milatariga Soomaaliya ayaa aada ugu mahadceliyay Imaaraadka Carabta, isagoona shaaciyey in ay tasiilaadka ciidankan lagu tababaray Uganda ay Imaaraad ku bixiyeen. Maalin ka hor, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sidaanoo kale xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta oo fadhiya Soomaaliya, waxayna labada mas-uul kulankooda uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal. Dowladda Imaaraadka oo dhowaan dib usoo celisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa hadda wada galaangal xoog leh, iyadoona danjiraha Imaaraadka ee Soomaaliya uu mid mid ula kulmayo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka. Dhowaan waxaa hadalheyn badan abuuray gaadiid dagaal oo kor u dhaafaya 100 nuuca cadibalayaasha loo yaqaano oo dowladda Imaaraadku ay ka dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo la sheegay in ay bilow u yihiin qorshe uu Imaaraadku saldhig militari uga furanayo Soomaaliya, gaar ahaan qeybo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Docda kalena, qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurka ayaa heshiis laga gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee dalka, isagoona shaaciyeen heshiis laga gaaray qodobada qaar ee dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalku u leeyahay dhammaystirka dastuurkan soo jiitamaya muddada dheer. Dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo muddo dheer qabya ayaa xukuumadda Danqaran mudnaan gaara u leh dhammaystirkiisa si uu dalku u yeesho dastuur sax ah oo heshiis lagu wada yahay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaana sheegay in fadhiyada ugu horeeya ee baarlamaanka qodobada ugu muhiimsan ee horyaalo uu yahay qabyatirka dastuurka. Sidoo kale wuxuu dul istaagay qodobo muhiim ah oo ku jira dastuurka, kuwaasi oo uu sheegay inay u baahan yihiin wadaxaajood siyaasadeed, isagoo xubnaha guddiga kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha horyaala. Mudane Xamse ayaa sheegay in shan kulan oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka looga heshiiyey qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee dastuurka uu tilmaamaya, sida asteynta awoodaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose, federaaleynta garsoorka, qaab dhismeedka amniga qaranka iyo federaaleynta maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ugu dambeyntii waxa uu xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ku ammaanay sida ee durbaba ugu howlgaleen mas-uuliyaddii loo igmaday, isla markaasna ay soo dhammaystireen habraacyadii muhiimka u ahaa shaqada guddiga. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Muxuu Cabdikariin Guuleed ka aaminsan yahay Somalilandta looga dhigay ergega? Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Cabdikariin Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xasilinta khilaafaadka iyo marxaladii kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadalada dowlada federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri digreetadii kasoo baxday xafiiska Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Cabdikariin Guuleed faray inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku saleysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin ayaa xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa si degan oo la rajeynayay in looga miro dhaliyo ay ku socdeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo hakaday markii ay xukunka wareejiyeen Xasan Sheikh iyo xulafadiisa xilligaas. Haddaba aan dul istaagno Cabdikariin Guuleed iyo waxa uu ka aaminsan yahay Somalilandta looga dhigay ergega. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu aaminsan yahay in Somaliland looga garaabo tacadigii iyo dhibaatadii ay u geysatay dowladii kacaanka oo iyadu ku dhibaateysay awoodii qaranka, sida uu ka sheegay fagaarayaal dhowra. Qadiyadda Somaliland waa qadiyad la xalin karo, dhinaca kalese waa qadiyad sida loo maleynayo aan u sahlanayn oo u baahan wadahadal iyo xogogaalnimo, xog badanna lagu xaliyo ayay dhexalsiisay. Sidaasi daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyadaasi qofkii xalin lahaa inaan aaminsanahay ayaan ahay, ee xog ogaalnimo, dareen, aqoon iyo dad aqoon ku xalin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, ayuu Cabdikariin Guuleed ku yiri wareysi uu bixiyey kol hore. Dadka reer Somaliland waa dad lagu tacdiyey oo tacadigaas iyo dhib ka gaaray ee tahay in laga garaabo, ayuu sidoo kale ku yiri wareysi hore uu bixiyey. Cadow banaanka kasoo weeraray sidaas ma aysan sameyn ee waa ciidankii qaranka, diyaaradihii qaranka. Qofka daruuftaas iyo dadka meesha degan aan gaarin ma fahmi karo. Aniga maalinta ay sidaas u burbursaneed waa tegay oo waan joogay, ayuu yiri. Guuleed ayaa qabay in aanan marnaba Somaliland lagu go'doomin midnimo diidmada ee laga shaqeeyo horumarkeeda si lamida dalka inta kale oo ay dowlada federaalka mas-uuliyad uga saaran tahay. Nabadda, xasiloonida iyo horumarka Somaliland waxaa naga saaran mas-uuliyad sida dalka intiisa kale mas-uuliyad nooga saaran tahay, ayuu hore uga dhawaajiyay Cabdikariin. Ergagan cusub ee arrimaha Somaliland oo isagu ah nin xogogaal u ah wadahadalada dowlada federaalk iyo Somaliland iyo marxaladii ay soo mareen ayaa waxa uu dowladii hore ku dhaliili jira hanaanka u wajahday qadiyada Somaliland oo uu sheegay inaysan wax isbedel ah ka sameynin meeshii ay soo gaarsiiyeen. Wadahadaladii aan daadihinaynay iyo guulo waaweyn oo laga gaaray, guusha waxa uu horeysa kalsooni la abuuray, taasina waan abuurnay, ayuu yiri Cabdikariin Guuleed oo mar kale looga fadhiyo si ambaqaadida geedi socodka wadahadalada muddada dheer hakadka ku jiray maadaama loo magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Dowlada federaalk ayaa waxaa xilligan ka go-an xoojinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Si taas loo gaaro ayay u baahantahay tala wadaag, isdhageysi, wadahadal iyo in xal waara laga gaaro tabashooyinka jira oo ay qabaan walaalaha Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo durbaba la sheegaya in Somaliland ay ku faraxsan tahay ergagan cusub ee lasoo magacaabay, sidoo kalena Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID uu soo dhoweeyay magacaabidan cusub ee Cabdikariin Guuleed, ayaa haddana waxaa laga dhuursugayaa tallaabooyinka uu qaadi doono iyo natiijada uu ka keeni doono wadahadalo ay yeeshaan dowlada federaalka iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana rabay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii iyo halheyskiisii doorashada ee ahaa inuu ka shaqeynayo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haddii daawade aad ku cusubtahay janalkan, qayb ka noqo asxaabta halkan ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.